Khilaaf xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysay ka dhex jiray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo dhalinta ciyaaraha gobolka, kadib markii uu sheegay isuduwuhu inay tartanka gobolada Somaliland Daadmadheedh uga qaybgeli doonaan ciyaartooydii hore u matali jirtay gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo laga soo xulan jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba kulan warbaahineed ay saaka isugu yimaadeen dhallinyarada ku nool gudaha gobolka Daadmadheedh ay arrintaasi si weyn uga soo horjeesteen, iyagoo sheegay inaanay matali doonin ciyaartooydaasi laga soo xushay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Oo gobolka Daadmadheedh waa ku dulmanayd, Hargeysaan oo ciyaari jirtay. Waxaana ka dambeeyey dadka madaxda noo ah ee annaga na matala inay muuqaal kale naga bixiyaan, annagoo kubaddii iyo baloonigii aanu ku ciyaarno gobolka gudihiisa. In maanta la yidhahdo gobolkiinni inaan Hargeysa jooga oo ciyaaraya nama qabato baan leenahay midhaas. Waxaan halkan leenahay wasiirka, waxaanu nahay wasiir kuwii shalay adiga kugu garab taagnaa ee kugu mahadnaqayey labadii xubnood ee aad siisay dhallinyarta gobolka Daadmadheedh. Maantana waxaanu ka cabanaynaa in gobolkii dhalinyarta Daadmadheedh xubnihii aad siisay iyo 20kii dhalinyarta ahaa aad ku dhawaaqday labada tobabar iyo 18ka ciyaartoy in Hargeysa laga qaato. Taana afkaagaad kaga dhawaaqday wasiir inaad diiddo. Haddii warkaagu war saxa uu yahay, diid oo maanta dhalinyarta Oodweyne gudihiisay ku aalamitanaysaa dhalinyarta koobka uga ciyaaraysay.
Waxaanu ka cabanaynaa in badanna aanu ka cabanayna aan u dulmanin ciyaartoy Hargeysa jooga oo annaga xaqaygii duusiyey, ogolayna in aan gobolkayga hal mar matalo. De wasaaradduna waxay ku magacaabantahay waa deegaankayga, isuduwaad usoo magacaawday nidaamkiioo saxaa ka shaqeeya. Haddaan ciyaartoy la'aan jirin, dee waa inay isuduwa la'aan dhacdaan, waa inay isuduwa la'aan dhacdaa oo aanay dee wasaaradda meeshaana ka shaqeyn, maadaama iyada mishaar ku qaadata ciyaartooy taya leh oo kubadda. Dee waa naga warhaysaa wasiir, ciyaartoyda oodin inay ciyaarto ka ciyaarto dee tartanka wadigii dhex yime wareegidaba u furiyey oo lagaga sheekeyn maayo ka wasiir ahaana. Sanadkan waxaan doonaynaa midna wasiir inaan gobolkayga anigu matalo, inaan gobolkayga anigu matalo. Dad gaar ah ayaa gobolkayga isku calaamadiyey oo doonaya inay iyagu matalaan magacaygii iyo muuqaygiiba.
Ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh halkaa ka ciyaaraysa ciyaartooyda matasha maaha, ciyaartooy gobolkii maaha, ciyaartooydii gobolka oo dhan waa kuwan.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.